Ujeedada loo aasaasay sidii loo heli lahaa.
Wuxuu dhashay sanadkii maroodiyaasha.
Maanta ma oo keliya inay dee dabaaldego keliya maaha.
Awlaaddeenna wallaahi warkama hayno. Waxa weeyaan awlaaddeenna lama soconno.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xafladeena waxaan ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxay noogu furfuri doonaa arday ardayda ka mid ah.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Xadaanadeena Jiilul Mustaqbal waxaa la aasaasay 2024-kii bishii sideedaad, iyadoo ay ahayd ujeedada loo aasaasay sidii loo heli lahaa ilmo leh akhlaaq. Qiimaha haddaba ay xadaanadu u leedahay ilmaha yar, maaha xadaanadu meel la keenayuun keliya in ilmaha lagu ilaaliyo ama lagu xifdiyo, ee waa meel u ah muhiim u ah aasaaskooga iyo tarbiyadooda, barbaarinta diinta iyo dhaqanka wanaagsan, si loo helo jiil leh iimaan iyo garasho, baridda xirfadaha aasaasiga leh sida qoraalka iyo akhriska, iyo ku tarbiyadaynta isdhexgalka bulshada. Faa'iidooyinka ugu weyn ee waxbarashada bilowga ama aasaasiga ee xadaanada laga helo waxaa ka mid ah in uu ilmuhu helo saldhig iyo aqoon iyo anshax, in la yareeyo dhibaatada iyo cabsida uu ilmuhu kala kulmi karo heerka waxbarashada, in la helo kalsooni iyo hufanaan ilmaha, in lagu dhiirigeliyo hal abuurka iyo fikir wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Safa Cabdiraxmaan Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdimudalib bin Haashim, wa Haashim min Quraysh, wa Quraysh min alcarab, wa Carab min duniyati Ismaaciil bin Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Nebigu wuxuu ku dhashay Maka. Wuxuu dhashay sanadkii maroodiyaasha, maalin Isniina. Nebiga aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 jir. Waxaa sii kafaalo qaaday awowgii Cabdimudalib. Awowgii markuu dhintay, waxaa sii kafaalo qaaday adeerkii Abudaalib. Nebigu wuxuu dhalay toddoba ciyaala. Waxaa ka mida Qaasim, Saynab, Ruqiya, Uma Kaltuun, Faadumo, Ibraahim. Nebigu wuxuu qabay 11 xaas. Nebigu wuxuu ka qayb galay 27 dagaal.
Ujeedada munaasabadan haddaan u dhaadhaca oo anoo ka hadlaya afka macalimiinta, maanta ma oo keliya inay dee dabaaldego keliya maaha, waa inaan si qoto dheer ugu mahad celino macalimiinta, gaar ahaan kuwaan afkooga keliya wax ku barin laakiin afkooga ku tarbiyaday caruurta marka ay marayaan xilliga ugu xasaasisan noloshooda, oo xilliga xadaanadeedka. Waa xilli aan ahayn oo keliya koriin jireed, balse ah koriin nafsiyeed, koriin akhlaaqeed, yacni koriin diiniyeed. Waa marxaladuu ilmuhu bilaabay inuu fahmo yaanahay, yaa i garab taagan, yaa i rumaysan. Waa marxalad uu maraya haddii uu helo cod taageero leh, erayo dhisaya, wuxuu noqonayaa qof ifay.
Waa awlaad yaryar oo inoo soo koraysa inaynu garab joogsanno ay tahay. Inagu haddaynu waalid nahay, horta inaynu aada u garab joogsanno. Horta Soomaali haddaynu nahay, awlaaddeenna wallaahi warkama hayno. Waxa weeyaan awlaaddeenna lama soconno. Hadday yar yihiin iyo hadday stage Ay gaadhaan, maxaan ku dhahdaayey, stage dhexe hadday gaadhaan iyo stage hadday yihiin inta ay yaryar yihiin oo kale, midna war kama hayno. Waxa wanaagsan inaynu war ka hayno awlaadeenna qurquruxda badan leh, waayo ubaxa markaad beerayso, markaad ka bilowdo halkaa, maxaan ku dhahdaa, geedka markaad beeraysid, dee mar kasta waa inaad biyo ku shubto, mar kasta waa inaad toosiso. Markaad toosiso geedkaasi wuu fiicnaadaa. Laakiin geedka haddaad toosin weydo ood, maxaan ku dhahdaa, biyahan ku shubto ood haddaad doonto biyaha aad ka ilowdaba, dee geedkaasi ma baxayo oo caadi uma baxayo, wuu qalloocsamaa. Marka awlaadduna waa sidaa, inaynu awlaaddeenna intay yaryar yihiin aynu gacanta qabanno oynu, maxaan ku dhaha, ka warhayno.
Waxaan ahay laga jaray jiritaanka dunidiyo joogitaanka aamida jilada abuuro ha jabaynin bate. Hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay. Aniga subaxii salaada saaca naftan saxaya shujuuda bara sidee ardayay salaada u saxma ilaa camalkiisa u suubinayna salaada dhigtiisa saadaliya siduu yaali aakhira sugayse Allaha samirta saree mudane su'aasha xadiisa haseedina eh macalin suniyaha waxtaasaxaye sutiisa qalbida u